Ku qiimeeya oo qanciya Soomaali noqo. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qanciya Soomaali noqo.
Muddaa lagu jiray qalqiil, dadweynuhu wada qalqalay, nabaddu quus gaartayo, nabaddu quus gaartayo. Muddaa lagu jiray qalqiil, dadweynuhu wada qalqalay, nabaddu quus gaartayo, nabaddu quus gaartayo. Adduunkuna quursado, South Africa lagu qalay wiilashii qaaliga ahaa. Adduunkuna quursado, South Africa lagu qalay wiilashii qaaliga ahaa.
Soomaalida kala qoqoban qorshuu ka wareersan yahay, qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Soomaalida kala qoqoban qorshuu ka wareersan yahay, qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Qaxootiga kuwa ku nool qabow iyo qabow Rafaa rays qiimeeyay noqo. Qaxootiga kuwa ku nool qabowgiyo qabo rafaa rays qiimeeyay noqo.
Allaha qaadiran barnay khayrow khayr noo ahaw qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil naga saari noqo. Allaha qaadiran barnay khayrow khayr noo ahaw qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil naga saari noqo. Allaha qaadiran barnay khayrow khayr noo ahaw qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil naga saari noqo. Mas-uulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Mas-uulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qanciya Soomaali noqo. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qanciya Soomaali noqo. Allaha qaadiran barnay khayrow khayr noo ahaw qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil naga saari noqo. Allaha qaadiran barnay khayrow khayr noo ahaw qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil naga saari noqo.
Insha Allahu tacaala ra-iisul wasaarihii wuu idinku soo socdaa, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre Qardho. Waxaan rajaynaynaa inaad tusidootiin soo dhoweyn ballaaran oo xiise leh oo diiran. Dowladdiinnii baa idiin imaanaysa. Marka waxaan leenahay amar, waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midnimada Soomaaliya iyo jirkeeda, xukuumadda intay hadda jirtay annaga golaha shacabka wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxyaabo fara badan ayuu maanta ra-iisul wasaaraha idinla wadaagi doonaa. Soomaaliya hore u socota, dalkiina hore u socda. Waxaa inoo muuqdo waxa way waxaanoo dhan waa dhallinyaradii weeye, dhallinyaradii Soomaaliyeed 75% inta ka badan. Dadkaas ayuu ra-iisul wasaaraha la hadli doonaa. Sharaf ayay noo tahay inaan wafdigiisii ka mid nahay. Wuu soo socdaa, wuu idiin imaan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn diiran ayaa sii doontiin. Hamar waxaan is leenahay keliya Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soo dhoweyn fiican, soo dhoweyn fiican. Mudane Xasan Cali Khayre, soo dhowow. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadka, soo dhowow, ku soo dhowow Qardho tacaala. Isaga hadda waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cali Jangeli oo kelmadii dhihi doona. Waa xildhibaan wasiir hore culus weeye. Cali Jangeli la soo dhoweeya.
بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ka mida wafdiga Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna, oo hadda aad iyo aad inoogu soo dhow. Waxaad muujiseen ood qorraxdaa u taagan tihiin, waxay muujinaysaa farriin ah inaad dawlad rabtaan, dawlad jacayl awgeed iyo qaran Soomaaliyeed oo guulaysta oo wax ku ool ah inaynu helno ayaad qorraxdaa u taagan tihiin inaad soo dhowaysaan ra'iisul wasaaraheenna. Sidii labadayada xildhibaanba waxaanu ka mid ahayn wafdigii madaxweynaha idin yimi. Waxaananu nahay xildhibaanada idinku matala baarlamaanka federaalka. Sharaf weyn bay noo tahay in dadkii aanu matalaynay soo dhowayntan qiimaha leh soo dhowaysaan oo aad qalbi furan ku soo dhowaysaan. Waa wax aad iyo aad u qiimo leh, waa wax sharaf leh. Qardhana waa lagu yaqaanay, dee waa hoygii boqortooyado. Gaar ahaan taariikhdiinnu waa taariikh cad, waa taariikh aad iyo aad qiimo Soomaaliya ku leh iyo adduunkao dhanba. Waana idinka muuqataa sharafta iyo karaamadda aad u taagan tihiin. Marka wafdigu inoo yimaadana waxaad ku dadaashaan sidii aad nidaamka loo ilaalin lahaa, weliba xagga amniga aad iyo aad wiilasheenna amniga inoo haya oo had iyo habeen u taagan inay amniga ilaaliyaan, amniga lagala shaqeeyo iyo nidaamka baanu idinkula dardaarmaynaa. Waa inagu soo dhow yihiin, aad bay inoogu soo dhow yihiin. Marka ay yimaadaanna waxaa loo baahan yahay inaad shucuur wanaagsan muujisaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta aad u samayseen ra'iisul wasaaraha ee qiimaha leh, oo weliba wakhti kooban aad ku diyaar garowdeen. Aad iyo aad baanu mahad badan idinku jeedinaynaa. Noolaada, Soomaaliya ha noolaato, wadajirkeeda iyo midnimadeedu ha Qardhana ha noolaato. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan rabaa dareenkeenna macnaha inaan muujinno. Hal mar heestii waxaan qaadaynaa: Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Qardho ha noolaato. Waxaan rajaynayaa Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan ilaga rajaynayaa markuu ra'iisul wasaaraha idin yimaado, siduu wasiir hore Cali, Xildhibaan Cali Jangal idiin sheegay, inaa mataqaanaa ilaalisiin brotokoolka, inaa mataqaanaa si fiican wasaaraha wuu idinla hadli doonaa, inaa amniga ilaalisiin, amniga dhammaan idinoogu wada jiraa. Sharaf ayay noo tahay in hoogii boqortooyada, hoogii dhaqanka Soomaaliyeed inuu maanta ra'iisul wasaaraha imaanayo. Sharaf ayay u tahay inaan ka midnaha wafdigiisii. Idinkana waxaan laga rabaa xamaasad fiican oo Soomaalinimo leh. Calankaa buluugga, calankaa buluugga kor Allah u qaado, calankaa buluugga kor Allah u qaado. Midnimada Soomaaliya Allah adkeeyo. Hal mar waxaan le codkiina ma maqlayo, hal mar xamiisad baan rabnaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Idinkana guulaysta insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku celcelinaynaa: Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Mudane Xasan Cali Khayre, wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo dhowow, soo dhowow. Mudane Xasan Cali Khayre, wasaaraha Soomaaliya, soo dhowow insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn diiran, soo dhoweyn diiran dadka deegaanka ugu matelno. Sharaf ayay noo tahay inuu maanta Qarna imaanayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa ballaaran. Sharaf ayay idiin tahay, soo dhoweyn sharaf ayay idiin tahay. Kalgacayl tusa, wadannimo tusa. Soomaaliya inay noolaato. Soomaaliya hal bay ku socotaa, Soomaaliya hal weeye. Wada jirkeenna ayaan wax ku nahay, inaan isku tashanno, inaan hal dad nahay, inaan calankaa buluugga ah, xidigtaa shanta geesooda naga dhexaysa. Marka insha Allahu tacala calankaa buluugga Ilaahay kor u qaado, calankaa buluugga Ilaahay kor u qaado. Isaga ayaana mideeya, isaga ayaa midnimo ku nahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa midnimadaas iyo wadajirkaas, xamaasadda Soomaalinimada hala muujiya, hala soo dhaweyn wasaaraha.
Xildhibaan Saadiq aad baa u mahadsan yahay. Xildhibaan qaaliya weeye, waa xildhibaan reer Puntland ah. Waxaan jeclahay xildhibaanka, labada xildhibaan oo inla jooga oo sida muhiimsan wafdiga Ra'iisul Wasaare Khayre ka soo hormaray. Haddaan wax yar ka bixiyo ifaalaha Ra'iisul Wasaare Khayre oo markii ugu horreysay uu ka soo degay caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuu ka soo degay caasimadda Puntland ee Garowe isagoo meelo badan maray. Wuxuu la qaatay kulamo ardayda waxbarashada jaamacadaha, wuxuu wax badan ka qaat wax badan la qaybsaday dhallinyarada isboortiga, wuxuu shirar ku qabtay magaalada Garowe, wuxuu wasaaradaha wasaarad kastuu dul maray. Wuxuu soo maray, saaka ka soo baxay 6dii aroornimo magaalada Garowe, wuxuu soo maray tuulooyinka u dhow oo dhan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu hadda soo marayaa magaalada Qardho afaafkeeda hore. Waxaan jecelnahay reer Qardho, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa markii ugu horraysay ee uu yimaado Qardho, waana markii ugu horraysay aad is aragtaan shacabka. Awal TV baa laga daawan jiray, laakiin hadda waa soo lugaynayaa, laamiguu ka soo lugaynayaa ra'iisul wasaaruhu. Marka waxaan laga baahan yahay in loo sacabiyo marka uu soo dhow yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kastaba guddiga qabanqaabada oo barnaamijkan ka shaqaynayey oo mar kasta isku xidheeya gobollada oo annagoo ugu horrayno. Ra'iisul wasaaraha waa inaan si fiican u soo dhoweynaa. Ra'iisul wasaaraha waa in si fiican loo soo dhoweeyaa, waa soo dhow yahay uu. Sacabka waa in la sacabiyaa. Reer Qardho waxaan lagu yaqaanay xadaaradda. Qardho waxaa magaalooyin kale uga duwaneedeen xadaaradda. Marka waa inaad soo dhoweysaan ra'iisul wasaaraheenna. Wuu soo socdaa, wuuna soo lugaynayaa. Waxa uu aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda soo dhoweynta Mudane Khayre oo ra'iisul wasaaraheenni dalka. Waxaa hadda soo galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dhaqaaje. Waxaa hadda soo galay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ugu horreeyey wafdigiisii. Waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii, waana soo dhow yahay. Waxaan iga codsanayaa inaa sacabkaa loo sacabiyo. Sacabku waa inuu isqabsadaa, sacabku waa inuu isqabsadaa. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, waa soo socdaa uu. Waxaan iga codsanayaa inaan sacabiyo. Waa markii ugu horraysay ee ra'iisul wasaaruhu dalka yimaado. Waxaana aad ugu mahad celinayaa inuu dhallinyarada Qardho iyo uu tixgeliyey, uuna u yimi isagoo tixgelinaya dhallinyaradiisa iyo boqorkiisa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya oo mar walba shacabka Puntland ay jecel yihiin, isagana aan jecel nahay. Waa soo dhow yahay, waa in la sacabiyaa. Sacabka waa soo lugaynayaa ra'iisul wasaarihii, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii. Waxaan iga codsanayaa Intuu idinla joogo inaad ka qayb qaadataan soo dhowayntiida xag amni iyo xab kastaba. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, waa inaan ka qayb qaadanaa. Waa soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii, waana soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii, waa soo socdaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Dhaqaaje. Wasiir, ku soo dhowow. Wasiir Dhaqaaje, ku soo dhowow wasiir. Okay, waa tukanayaa buu yidhi, waa yahay. Wasiirku waa soo tukanayaa reer Qardho, waa soo noqonayaa wasiirku. Haye, sacabka hala sacabiyo, hala sacabiyo. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Fadlan sacabiya oo si fiican ha u soo dhowayno, si qurux badan ha u soo dhowayno. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa uu, waa inaan si qurux badan oo hanaanla u soo dhowayno. Ra'iisul wasaarihii waa inoo soo dhow yahay, waana inoo soo socdaa uu. Waa inaan ka qayb qaadanaa soo dhoweynta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anoo ku hadlaya guddiga bartikoorka ra'iisul wasaaraha, waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa Puntland. Waana markii ugu horraysay oo Puntland yimaadey ra'iisul wasaaruhu, wuxuuna kula kulmay dhallinyaro soo dhoweyn wanaagsan meel kasta, meel kasta uu soo socday calamaa loo ruuxay ra'iisul wasaaraha. Marka waa inugu soo wajahan yahay ra'iisul wasaarihii. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaad soo dhoweysaan ra'iisul wasaaraha. Yaan la daalin, yaan la daalin shacabka, yaan la daalin shacabka, hala sacabiyo, yaan la daalin. Waa soo dhow yahay ra'iisul wasaaruhu. Waa inaad si fiican u sacabisaan, waa inaad calamada taagtaan, calamada waa inaad kor u taagtaan, calamada kor waa inaad u taagtaan. Ra'iisul wasaarihi waa soo socdaa, wax yar buu inoo soo jiraa, waa inoo soo dhow yahay. Marka waa inaan calamada kor u taagnaa, kor u taaga calamada, sacabkana ha la wado, waa in la sacabiyaa. Ra'iisul wasaarihi waa inoo soo dhow yahay, waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii, waa soo socdaa, waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii, waana soo dhow yahay, waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii. Sacabka iyayna joojin. Dhallinyarada waddada halkaa taagan waddada waa inay banneeyaan, waayo baabuur badan baa soo maraysa. Dhallinyarada geeska shishe taagan waddada ka durka, wax yar waddada ka durka dhalinyaro. Dhallinyarada geeska shishe taagan waddada ka durkaan fadlan. Ha loo banneeyo space ay baabuurta soo madho, space ay baabuurta soo madho ha loo banneeyo, ha loo banneeyo spaceka baabuurta ha loo banneeyo. Waa soo socdaa ra'iisul wasaarihii, waa soo socdaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waana markii ugu horreysay oo Puntland yimaado. Yaan la daalin sacabka, yaan laga daalin, yaan laga daalin sacabka, sacabka yaan laga daalin, yaan laga daalin sacabka, sacabka yaan laga daalin, bliis hala sacabiyo. Ra'iisul wasaarihii waa inoo soo dhow yahay, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Reer Qardho waa xadaarinimada waa in lagu yaqaanay soo dhoweynta wanaagsan. Marka waa inaan ra'iisul wasaaraha u sacabinaa, si fiican u soo dhoweynaa, waana inoo soo dhow yahay. Ra'iisul wasaaruhu waa inoo soo dhow yahay, waa inaanu si fiican ugu sacabinaa ra'iisul wasaaraheenna mudane Xasan Cali Khayre. Waa nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada wax la jaan qaadi karaa. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxaan aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee reer Puntland uu ugu horreeyey madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabka iyo dhallinyarada sida maamuuska quruxda badan ay u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaarahooda. Waxaan ka tabinaynay shalay Garowe, maantana waxaan ka tabinaynaa barnaamijka magaalada xarunta dhaqanka Qardho. Marka si wanaagsan waa in loo soo dhoweeyaa ra'iisul wasaaraha. Fadlan soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha. Shacabka iyo ciidanku ha kala baxaan, shacabka iyo ciidanku ha kala baxaan. Ciidanka boosdishikooda ha waa inay istaagaan, shacabka ciidanka waa inaa ka dhex baxdaan. Dadka taawarka istaagsan fadlan beesha ka soo jeensada. Shacabka iyo ciidanku ha kala baxaan, waa inay kala baxaan shacabka iyo ciidanku. Wax yar gadaal ha loo sikado, wax yar gadaal ha loo sikado, wax yar gadaal ha loo sikado, fadlan wax yar gadaal ha loo sikado, gadaal ha loo sikado, wax yar gadaal, wax yar ha loo sikado. Wax yar, waa ka ra'iisul wasaarihi waa soo socdaa. Gadaal wax yar, wax yar gadaal u sikada, wax yar, wax yar ha la sikado, fadlan wax yar ha la sikado. Ra'iisul wasaarihii waa inoo soo dhow yahay, waa inaanu sacabinaa si fiican. Waa inoo soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii waa soo heestaynu dhegaysanayna ra'iisul wasaaraha loo qaaday. Ra'iisul wasaare,
Wareersan yahay qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Soomaalida kala qoqoban qorshuu ka wareersan yahay, qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Qaxootiga kuwa ku nool qabowgiyo qabo rafaad rays qiimeeyay noqon. Qaxootiga kuwa ku nool qabowgiyo qabo rafaad rays qiimeeyay noqon.
Allaha qaadiran barinaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo. Allaha qaadiran barinaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo. Allaha qaadiran barinaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo.
Mas-uulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Mas-uulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qaneeya Soomaali noqo. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qaneeya Soomaali noqo.
Allaha qaadiran barinaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo. Allaha qaadiran barinaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed.
Nabadu quus gaartayo. Adduunkuna quursado, North Africa lagu qalaa wiilashii qaaliga ahaa. Adduunkuna quursado, North Africa lagu qalaa wiilashii qaaliga ahaa.
Soomaalida kala qoqoban qorshuu ka wareersan yahay, qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Soomaalida kala qoqoban qorshuu ka wareersan yahay, qurbaha joogo dhib qaba, qurbaha joogo dhib qaba. Qaxootiga kuwa ku nool qabowgiyo qabo rafaa, rays qiimeeyay noqon. Qaxootiga kuwa ku nool qabowgiyo qabo rafaa, rays qiimeeyay noqon.
Allaha qaadiran baryaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo. Allaha qaadiran baryaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo. Allaha qaadiran baryaye, khayrow khayr noo ahaw, qarankii Soomaaliyeed midkii u qidmeeyayo qabiil laga saaray noqo.
Mas-uulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku Sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Mas-uulkii xil qaadayo ducaankaas.
Waxaan aad iyo aad waxaan maanta aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madax ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirre federaal iyo wasiirre Puntland, xildhibaano federaal iyo xildhibaano Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaruhu intuu xilka hayay isaga iyo madaxweyne Farmaajo waxyaalaha ay qabteen haddaanu soo koobno. Waxyaalaha ay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddee ma soo koobi karno. Haddeen mid iyo laba aynu ka sheegno, walaalayaal, maxaabiistii Soomaaliyeed oo jeelasha caalamka ku jira ayay inoo soo daayeen, hawadii Soomaaliya ayay inoo soo celiyeen. Haddii Alla kuu ranya, dowladda musuqmaasuqii waa ka baxay, shaqaalihii dowladda iyo ciidankii aad bay mushaharkooda u helaanin. Ra'iisul wasaaruhu ahmiyad gaara buu inoo leeyahay, tixgelin gaara buu inoo leeyahay, horumar gaara buu inoo leeyahay, midnimo gaara buu inoo leeyahay, wax soo saar gaara buu inoo leeyahay. Halaykan waa hoygii dhaqanka Soomaaliyeed weeye. Haddii Alla kuu ron yahay, waa meesha keliya ee soo dhowatooda aad iyo aad u sarrayso. Waxaan ahmiyad gaara u celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliyaha madaxtooyada. Aad iyo aad bay u shaqeeyeen, shacabkuna aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, walaalayaal.
Waa mahadsan yahay. Fadlan hal si fiican loo soo dhoweeyo. Fadlan, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, waa soo dhow yahay. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, waa soo socdaa. Waxaan iga codsanayaa in si fiican loo soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha. Waa inagu soo socdaa, waa inagu soo wajahan yahay, waa inagu soo wajahan yahay. Fadlan, waa inagu soo wajahan yahay. Ra'iisul wasaarihi waa soo dhow yahay. Shacabka yaan la daalin, fadlan yaan la daalin shacabka. Shacabka waxaan iga codsanayaa inaan la daalin. Ra'iisul wasaarihii waa soo galay, ra'iisul wasaarihii waa soo galay, waa kan ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii oo soo socota waa kuwa kan. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhowya. Shacabka fadlan ha la sacabiyo, fadlan si fiican ha loo sacabiyo. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, ra'iisul wasaarihii waa kan, waa soo dhow yahay, ha la sacabiyo. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa. Fadlan ra'iisul wasaare, sacabka, sacabka, sacabka si fiican waa inuu sacabinaa. Maxaa loo aaminsan yahay? War sacabka kor ha loo qaado, calanka kor ha loo taago, calanka kor ha loo taago. Fadlan calanka kor ha loo taago, calanka waa inuu kor loo taagaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadiq, ku soo dhowow. Dadkii baa codsaday inaad ku soo dhowaatid. Xildhibaan Saadiq waa ku soo noqonaya. Fadlan saxabiya, Xildhibaan Saadiq waa hadlaya. Xildhibaana ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Reer Qardho, Soomaaliya ha noolaato! Ma idin maqlo si fiican. Soomaaliya ha noolaato! Mudane, idima maqlo. Soomaaliya ha noolaato! Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow Qardho, Soomaaliya, hoyga dhaqanka Soomaaliyeed, Puntland, Soomaaliya. Soomaaliya ku soo dhowow. Soomaaliya ha noolaato! Aniga iyo wafdigayga, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ay ka mid yihiin wasiiro federaal ah, xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare, sharaf ayay noo tahay inaan wasaarahayna soo raacno sharafka safarkan taariikhiga. Hal mar waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhawaaqno. Mudane Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow Qarno, ku soo dhowow Qarno.
Ku soo dhowow Qardho. Soomaaliya ha noolaato. Idima maqlo reer Qardho, idima maqlo xamaasaddii aawey reer Qardho, idima maqlo xamaasaddii Soomaalinimadii, midnimadii. Hal mar kor. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wadajirka Soomaaliya ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato. Qardho ha noolaato. Puntland ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaarihi ayaa soo dhow. Si fiican nidaamka hala raaco, nidaamka raaca, amniga ilaaliya, sideenu lagu yaqaano sharafta lahayd. Ra-iisul wasaarahayna Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si fiican u soo dhoweeya. Aad baa u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada deegaanka laga soo doorto Puntland, sharaf ayay noo tahay inaan soo raacno, sharaf ayay noo tahay dadkeena inaan dhegaysanno, sharaf ayay noo tahay Soomaaliya midnimadeeda. Hal mar keliya waa baxaynaa, hal mar keliya soo dhow yahay. Waxaan leenahay dhammaantiin cod dheer inaan kuduku maqalno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Idinkana noolaada, idinka noolaada, idinka noolaada. Waa mahadsantihiin.
Sacabka waa in la sacabiyaa. Fadlan waa in la waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaan dhalinyaro ah oo reer Puntland ah, xildhibaan dhalinyaro ah, xildhibaan Sharmaaka Abshir Isaadiq Abshir Garaad. Fadlan ku soo dhawow. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Fadlan ku soo dhawow xildhibaane, saa kelmad u tiraahda dhalinyaradaada. Waa xildhibaan dhalinyaro ah, waa ninka dhalinyarada halkaa soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland labadaba isaga inoo matala. Waa nin dhalinyaro ah. Fadlan ha loo sacabiyo, ha loo sacabiyo xildhibaanka, xildhibaanka ha loo sacabiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan reer Qardho waa idin salaamay. Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu soo dhoweynayno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiiya, soo dhoweyntiinna iyo dhaqanka iyo suuban aad u leedihiin. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum.
Aad baa fadlan ra-iisul wasaarihi waa inoo soo dhow yahay, waa inaanu sacabka si fiican u sacabinaa. Xukuumaddii halkan lagu xukuumaddii oo dhan baa joogtaa. Prime ministerkii waa socdaa, madaxweynihii dowladda Puntland, wasiiradiisii, wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradii Puntland, xildhibaanadii Puntland, xildhibaanadii Soomaaliya, xildhibaanada Puntland, xildhibaano badan oo Soomaaliya iyo xildhibaanada Puntland, wasiirra Puntland ah. Haddaan iyo tilmaamo wasiirada Puntland ah, waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Dhaqaaje, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdullaahi Sheikh oo dowladda federaalka halkaa waxaa taagan wasiirka beeraha Siciid Ciid, wasiirro badan oo federaalkana waa joogaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirro badan baa la socdaa. Fadlan waa inaan si fiican u soo dhoweynaa. Soo dhoweynta waa inaan ka qayb qaadanaa. Reer Qardho waxaan lagu yaqaano soo dhoweyn. Fadlan waxaan ilaaway Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo halkaa iga muuqday. Fadlan ha loo sacabiyo, jenaraalkiina waa joogaa. Fadlan xukuumaddii cidna kuma, fadlan ha la sacabiyo, waa in si fiican loo sacabiyaa. Ra-iisul wasaarihi waa inoo soo dhow yahay, ra-iisul wasaarihi waa soo dhow yahay, hala sacabiyo. Dhallinyaroy, maxaa gacanta kor, gacanta loo taago, calamadana koraa loo taago. Ra-iisul wasaarihi waa nagu soo dhow yahay, waa soo dhow yahay ra-iisul wasaarihii. Wax yar buu soo jiraa, wax yar buu soo jiraa. Ra-iisul wasaarihii wax yar buu soo jiraa, waa soo dhow yahay ra-iisul wasaarihii. Fadlan waxaan iga codsanayaa, ra-iisul wasaarihii waa inoo soo dhow yahay. Waxaan ka codsanayaa reer Qardho inaad si fiican u soo dhowaysaan. Waa markii ugu horraysa xarunta dhaqanka Soomaaliyeed uu yimaado. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaad soo dhowaysaan. Waxaan iga codsanayaa inaad soo dhowaysaan ra'iisul wasaaraha. Gacmo furan ku soo dhowow xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed, ku soo dhowow. Fadlan dhalinyaro, si fiican waa inaan u soo dhoweynaa ra'iisul wasaaraheenna. Waa markii ugu horraysay uu yimaaday dowladda Puntland, waa markii ugu horraysay uu Qardho yimaaday. Waxaan iga codsanayaa in si fiican loo soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow Qardho, gurigii boqortooyada weeye, waa meel xarunta dhaqanka Soomaaliyeed meesha looga dambeeyo weeye. Waxaan iga codsanayaa in sacabka loo tumo, sacabkaa loo tumo. Ra'iisul wasaarihii waa inoo soo socdaa, inagoo xamaasadaysan waa inuu inoo soo galaa oo wada sacabinaynaa oo calamada kor u taagaynaa. Waa inuu ra'iisul wasaaruhu inoo soo galaa. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa. Fadlan ra'iisul wasaarihii waa inoo soo socdaa, waa in la sacabiyaa. Waa kan ra'iisul wasaarihii, waa kan ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Sacabka, sacabka ha la sacabiyo, waa in la sacabiyaa, ha la sacabiyo, waa in la sacabiyaa. Ta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyn maanta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed ee Qardho. Fadlan, waa inoo soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii, waa inoo soo socdaa. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed. Waa soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, uu waa soo dhow yahay. Sacabka, sacabka hala sacabiyo, waa in la sacabiyaa, fadlan, waa in la sacabiyaa. Waa ka ra'iisul wasaarihii, waa soo lugaynayaa. Ra'iisul wasaarihii waa soo lugaynayaa. Sacabka, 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 sacabka. Reer Qardho si waxaa lagu yaqaanay soo dhoweyn wanaagsan baan lagu yaqaanay, iyo inaad si fiican wax u soo dhoweysaan. Fadlan soo dhoweeya ra'iisul wasaaraheenna, soo dhoweeya ra'iisul wasaaraheenna, fadlan soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Waa markii ugu horraysay ee uu yimaado ra'iisul wasaaraha saaka ilaa alasaydi. Dadkaasoo dhan isagay sugayeen, waa inay arkaan. Inay dhalan laga daawado maaha, isagoo lugaynaya ama soconaya weli lama arkin. Waxaan iga codsanayaa isagoo soconaya, lugaynaya wuu inii soo galayaa shacabka Qardhood. Waa inaad si fiican u soo dhoweysaan. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Fadlan, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, waana soo socdaa ra'iisul wasaarihii. Soo dhowow ra'iisul wasaare, soo dhowow ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Tabinta tooska ah waa anigoo inagala soo socodsiinaya magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan, Qardhaan nagala soo hadlayaa. Barnaamij tabintiisaan gacanta ku hayaa. Reer Qardho si fiican baa u soo dhowaysan ra'iisul wasaaraha. Maanaysteeda maxakaysa baa lagu naanaysaa. Barnaamijka tabintaan daadihinayaa si wanaagsan bay oo si qurux badan buu u socdaa barnaamijku. Soo dhowaada, fadlan soo dhoweeya. Hala soo dhoweeyo dowladda federaalka. Martideenna waa inaan si fiican u sharafnaa martida. Fadlan soo dhowaada. Soo dhowow ra'iisul wasaare, soo dhowow ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Sacabka iyo calanka waa in kor loo qaadaa. Calanka kor ha loo qaado, calanka kor ha loo qaado, fadlan calanka kor ha loo qaado. Waxaan iga codsanayaa in calanka kor loo qaado. Sacabka, sacabka hala sacabiyo. Maxaa loo aamusan yahay? Miyaa la daalay? Miyaa la daalay? Fadlan sacabka, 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 sacabka waa inaan kor u qaadnaa, sacabka waa inaan kor u qaadnaa. Fadlan waxaan iga codsanayaa waa inaad si fiican u sacbisaan. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, waa kan. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Waxaan iga codsanayaa si wanaagsan inoo soo dhoweysaan ra'iisul wasaaraha. Mudane Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow, ku soo dhowow Mudane Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow Puntland, gaar ahaan xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Waa magaalo xadaari ah, waa magaalo wax badan laga helo, waa magaalo soo dhoweynta caan ku ah, waa magaalo xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed. Sacabka, sacabka waa in la wadaa, fadlan sacabka waa in la wadaa. Tabinta tooska waxay ka imaanaysaa magaalada Qardho. Qardho waa tabinta tooskaa ka imaanaysaa magaalada Qardho xarunka. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay, yana daalin. Gacmaha hala tumo, fadlan gacmaha tuma. Ra'iisul wasaarihii waa inoo soo dhow yahay. Si wanaagsan buu inoo socdaa, qabanqaabadu si wanaagsan ba u socotaa. Reer Qardhood, wax yar baa inoo harsan, wax yar baa inoo harsan. Si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Fadlan soo dhoweyntu si wanaagsan bay u socotaa. Sacabka, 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 hala sacabiyo, hala sacabiyo, hala sacabiyo, hala sacabiyo.
Yaa la joojiyey? Fadlan sacabka hala wado. Ra'iisul wasaaraha la soo dhaweeyo. Yaan la daalin shacabkow, yaan la daalin, yaan la daalin shacabkow, fadlan yaan la daalin shacabkow. Waa soo dhow yahay, waa soo dhow yahay ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhow yahay. Fadlan shacabka iyo damaashaadka hala wado. Shacabka iyo damaashaadka iyo farxadda aynu la qaybsano ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xasan Cali Khayre iyo golihiisa xukuumadda oo dhan. Fadlan aan ka qayb qaadano soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waa ka ra'iisul wasaarihi, waa soo dhow yahay. Ciidanka waxaa ka codsanayaa dhallinyarada halkaa joogta, shacabka iyo wasiirada hala kala saaro. Ciidanka waxaa ka codsanayaa dhallinyarada xaggaa waa inaa wareejisaan. Fadlan dhallinyarada dhinacaa taagan, dhinaca wasaaradda xukuumadda iskale, dhallinyarada geeska taagan dhinaca loo wareejiyo. Ciidanku hadday maqlayaan, dhallinyarada dhinaca loo wareejiyo. Xabiibow, dhallinyarada dhinaca.
Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qalaya Soomaali noqo.
Rasuulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Rasuulkii xil qaadayo ducaan qaaskaaga dhigay, qadarin baan ku sidnaa, qadarin baan ku sidnaa. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qaneeya Soomaali noqo. Midkaan ku qabowna oo shacabku qiimeeya oo qaneeya Soomaali noqo.
Muddaa lagu jiray qalqiil, dadweynuhu wada qalqalay, nabaddu quus gaartayo, nabaddu quus gaartayo. Muddaa lagu jiray qalqiil, dadweynuhu wada qalqalay, nabaddu quus gaartayo, nabaddu quus gaartayo. Adduunkuna quursado, Afrika lagu qalaa wiilashii qaaliga ahaa.
Loo baahan yahay sida quruxda badan oo aad barnaamijka u wadno iyo tabintiisa inaad si qurux badan uga qayb qaadataan shacabka Qardho. Waxaa lagu yaqaanay soo dhoweyn qurux wanaagsan iyo saa u soo dhoweyn jirteen dadka u marsitoon jirteen. Waa inaad ra'iisul wasaaraha si qurux badan u soo dhoweysaan. Dhallinyarada isboortiga iyo dhallinyarada shacabka iyo dhallinyarada hidaha iyo dhaqanka ku labisan iyo dhallinyarada kale iyo fardaha, fadlan waa inaan si fiican u sacabinaa si muuqaalkeenna uu si qurux badan u noqdo. Si qurux badan waa inuu muuqaalkeenna u noqdaa. Waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka soo tegey magaalada Garowe, xarunta caasimadda Puntland buusaa ka soo ambabaxay. Dongarayuu soo maray, tuulooyin badan buu soo maray. Wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Tabintii tooska ahayd oo aan ii soo gudbinaya anigoo ah Maxaa Kaysar baa si qurux badan bay weli noogu socotaa. Reer Qardho waxaadna tusteen inaad tihiin dhallinyaro soo dhoweynta si fiican ugu qaabilsan, waayo waxaa si fiican noo bahalkeeyey waa kan ra'iisul wasaarihii. Fadlan, ra'iisul wasaarihii waa soo galay. Sacabka iyo damaashaadka, sacabka iyo damaashaadka. Waxaa ka soo horeeya fardo qurux badan, waxaa ka soo horeeya fardo qurux badan. Si wanaagsan buu u soo socdaa, fardihii baa ka soo horeeya. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Burhaan baa la socdaa, si wanaagsan buu u soo socdaa. Waa kan ra'iisul wasaarihii, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow, ra'iisul wasaare, xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Ku soo dhowow, ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow, ra'iisul wasaare. Waa kan ra'iisul wasaarihii oo si fiican u labisan, waa lugaynayaa uu. Madaxweynihii dowladda Puntland baa la socdaa, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa dhinaca kale kala socdaa. Waa lugaynayaan, xukuumaddii oo dhan baa socotaa. Sug, xukuumaddii oo dhan baa la socotaa. Fadlan, ra'iisul wasaarihii waa lugaynayaa, shacabkiisii buu gacan qaaday, si wanaagsan buu u gacan qaadayaa shacabkiisii. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Waa markii labaad aan mikrafoon guddoonsiiyo. Garowana waa kuu guddoonsiiyaa, Qardhana waa kuu guddoonsiinaya. Ra'iisul wasaare, waxaa sharafi ah inaan ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, aan mikrofoonka guddoonsiiyo. Garowana waa ku guddoonsiiyey. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Fadlan, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ra'iisul wasaare, si wanaagsan soo dhowow. Ra'iisul wasaare waa kan. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, shacabkii buu gacan qaaday isagoo aan cidno ilaalinaya. Agaasimihii brotokoolka baa soo socdaa. Ra'iisul wasaarihii waa lugaynayaa, shacabkii buu dhex galay, si fiican buu shacabkii u dhex galay. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Cawad Ciise iyo xildhibaano tiro badan baa soo galay. Wasiirka qorshaynta xiriirka caalamiga ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiradii oo dhan baa yimaadeen. Xildhibaanadii waa la socdaan, maas baa ugu horreeya. Xildhibaanadii oo dhan baa wada socdaa. Waa kan ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Meesha tani waa xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed, waa xarun looga bartay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Si qurux badan bay dadkaasi ku wada sugayeen mudadan. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Fadlan, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddii oo dhan baa isla socotaa. Waa kan ra'iisul wasaarihii, wax yar buu iisoo jiraa. Ra'iisul wasaarihii waa kan, waa soo dhow yahay. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa Camey, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xukuumaddii oo dhan. Fadlan, xukuumaddii oo dhan baa meesha socotaa. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Boqorkii ummadda Soomaaliyeedna oo la socdaa, dhinacuu ka taagan yahay. Qardho maanta waa laiskugu soo ambabaxay, si qurux badan baa laiskugu soo ambabaxay Qardho. Qardho si qurux badan baa laiskugu soo ambabaxay. Fadlan, ra'iisul wasaarihii soo dhoweeye. Ra'iisul wasaare suu khudbadda uga jeediyo communidka dheer. Ku soo dhowow, ra'iisul wasaare. Fadlan, ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow, ra'iisul wasaare, soo wareegso. Ku soo dhowow, ra'iisul wasaare, xaruntii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee Qardho.
Madaxweyne, soo dhawow.
Kusoo dhaweeya.
Bismi
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan bulshaweynta magaalada Qardhood qaybaheeda kala duwan, waxaa maanta farxad inoo ah inay halka inoo marti inoogu yimaadeen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, iyo dhammaan xildhibaanada, wasiirada, golayaasha dowladda federaalka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii. Sidaa u jeedid, waxa weeyaan dadka halkaa u soo bannaanbaxay oo ilaa saaka taagnaa adiga daraadda ay u soo bannaanbaxeen, waa sharafta iyo karaamada iyo ciska ay ku hayaan weeye. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow magaalada Qardho. Waa magaalada Qardho, waa magaalada dhaqanka Soomaaliya, waa magaalada waxbarashada Soomaaliya, waa magaalada suugaanta Soomaaliya. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Waxaan leenahay xilli kulul baa lagu jiraa. Haddana waxaan rabaa inaan intaa ku soo gabagabeeyo, aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, ku soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, bulshada reer Qardhood, bulshada reer Karkaar, bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliyeed, dhammaantiin, anigoo ka hadlaya soo dhowaynta sharafta leh oo qiimaha badan oo maanta aynu ku soo dhowaynayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminayo wafdi ballaaran oo ka kooban golihii xukuumadda, golihii baarlamaanka ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dowladda Puntland oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin khayr, waa maalin farxadeed, waa maalin xorriyadeed. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Karkaar, ummaddii ku noolayd ay soo dhowaynayaan ra'iisul wasaarahooda aad ay u jecel yihiin, muddo badanna ay sugaayeen. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow gobolka Karkaar, degmadiisa Qardho, magaalada dhaqanka oo doonaysay inay hesho mar keliya indhaha saarto ummaddii Soomaaliyeed oo mid ah, ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, ummadda Soomaaliyeed oo xor ah, ummadda Soomaaliyeed oo nabad ah, ummadda Soomaaliyeed oo wada jir ah. Intaad doonaysay waxaannu ku leenahay kelmadahaaga xigmadda leh iyo sharafta leh inaad ku soo dhowaysid ee kuna soo baan doonaynaa. Haddana waxaannu ku soo dhowaynayaa xildhibaanka federaalka Maas oo u gudbin doona madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada gobolka Karkaar sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheennii aynu jeclayn, ra'iisul wasaaraha aad ii dirteen aan idiin doorannay. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Farxaddan waxaan ka hadlay maalintii aad i doorateen. Waxaan filayaa waxaad sugayseen waxay ahayd dawlad aad ku qanacsan tihiin, waa laydiin keenay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiim Cabdikariim Cabdixakiim Cumar Camey oo madaxweynihiin.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa qorraxdu waa iska kulushahay. Waxaannu odhan karraa waxa weeye salaan guud oo aannu idin salaamayno iyo mahadnaq aannu idin mahadnaqayno sida quruxda badan ee qaayaha leh Ee aad mooddo inaan cidibo magaalada ka hadhin ee aad noo soo dhowayseen. Waxay la tahay soo dhowaynta waxaa iskale Prime Ministerka Xasan Cali Khayre iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminaya ee wasiirrada leh, ee xildhibaanada leh, ee madaxda kale leh, ee muxuu ahaa ciidamada leh, yaa iskale maanta soo dhowayntan. Waxaad se mooddaa dawladdeenna inaad jeceshihiin, laakiin federaalka aad ka sii jeceshihiin. Soo dhowayntiinaan arkaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa maanta aan isugu soo baxnay. Aan u taageero ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto midnimadeeda iyo magaceeda iyo karaamadeeda iyo sharaftideeda. Xilligu waa kulayl weeye. Anigoo mar labaad iyo saddexaadba u mahad celinaya dhammaan dadweynaha reer Qardhood oo ah magaalo madaxda gobolka Karkaar. Waxaan idin leeyahay soo dhowaynta waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo iyadoo khudbadda rasmiga uu leeyahay prime ministerku, prime ministerka inaan ku soo dhoweeyo Xasan Cali Khayre. Prime Minister, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qardho, may maqlaysaa? Sidee waa Qardho, may maqlaysaa? Qiimaan dareemo, qurux baan arkaaye, Qardhay ma nabad ba? Magaaladii dhaqankay ma nabad ba? Magaaladii ilbaxnimaday ma nabad ba? Magaaladii martisoorkaay ma nabad ba? Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walboo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxda degmada, boqorka iyo isimada. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirrada. Waxaan mahad gaara u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirrada igala yimid magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qoraax si aad noo soo dhowaysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeyana inaad na sugayseen. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dhiirigelinta dawladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin reer Qardhoy. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo jecel dawladnimada. Albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay steeshinkii booliska, kaasoo shaqo bilaabay 1932-dii. Weli waxaa ku yaalla calaamadihii lagu dhejiyey 1932-dii. Waxay ka turjumaysaa sidaad magaaladiinna u ilaaliseen, sidaad aamin u tihiin. Waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930-kii. Ilbaxnimadii soo aruuraysay laga bilaabo 1930-kii. Waxaad u gudbiseen carruurta aad dhasheen, waxay u gudbayeen kuwa ay dhaleen.
Waxay u sii gudbiyeen kuwa ay sii dhaleen. Weli waxaad maanta taagan tihiin meeshii awowayaashiin ay ka bilaabeen dowladnimada. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaadna ku socotiin dariiq wanaagsan, waan idinkugu hambalyeynaya. Halkan waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha markaa tagtay shacabka reer Qardho. Waan idiin soo gudbiyey salaantii madaxweynihiinna oo idin kiila wixii uu ii sheegaayey xildhibaanadu ii sheegeenna waan arkay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaa ka muuqata rajo dowladnimo, waxaa ka muuqata rajo sharafeed, waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celin karo. Waxaa ka muuqata in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu nool yahay. Waxaa ka muuqata soomaalinimadii u soo dagaashay in gumaysi aan iska xorayno weli inay nooshahay, caafimaad qabto, qalbi wanaagsan leedahay, ayna ku dhiiranaysa inay dalkooda dawlad ku soo celiso. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego dawladdiinnu way idin og tahay, waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabsato, waxna idiin qabato. Waxaan rabaa inaadan mar damba aqbalinina haddii la idiin sheego Soomaaliya waa dal dumay, waa dal durburay. Waxaad leedihiin dalkeennu wuu soo noolaaday, dawladdeennu way taagan tahay, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay, awooddii dawladnimadana waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay uga hordheeyaan shacabka reer Qardho. Ugu dambayntii, sida naloo soo dhoweeyey wanaaggeeda iyo sharafteyda, bal waxaan la shiri doonnaa boqorrada iyo salaadiinta. Malaha waxaan isku dayi doonnaa inaan ka codsanno inaan halkaan u soo guurno. Waa mahadsantihiin.
Kaale, kaale, kaale.